Shirkadda qodista ceelasha biyaha ee Somdrilling ayaa ku guulaysatay qodista ceelbiyood cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Ballihadhac oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana munaasabadii lagu daahfurayay ceelbiyoodkaasi cusub ka hadlay mulkiilaha shirkadda Somdrilling, Injineer Cabdixakiin Siciid Bare, waxaana uu ku dheeraaday dadaalka ay shirkadu ku bixisay sidii looga soo saari lahaa deegaankani biyo macaan.
Waxaanu joognaa Ballihadhac, gobolka Sool. Shirkadduna waa Somdrill weeye. Ceelkan biyihiisuna ay macaan yihiin, 24 saacadoodna deegaanku ay tijaabsadeen oo uu socday oo mar keliya aanu kala go'ahayn. Wuxuu qodan yahay 434 mitir buu qodan yahay. Waa ceelasha ugu dhaadheer Somaliland oo biyahooduna aanay kala go'ahayn. Ceelkan xil weyn baannu iska saarnay annakoo gelinaynay deegaanka, ciddii ceelkan iska lahayd maalgelinteeda. Ilaahay khayr badan ha ka siiyo walaalkeen Xamuud Cali Qodax. Waxaa isaguna si mug leh shirkadda aad ula shaqaynayey oo ceelkaas uu Maxamuud Qodax maalgelinayey hadhiyo habeen dusha kala socday walaalkeen Jaamac Cismaan Kaarshe, oo isaguna ceelkaa guushiisa aad u jeclaa. Aad iyo aad baan labadoodaba ugu faraxsanahay mucaamalkaana dhex maray iyo raggii kale ee iyaguna deegaanka ahaa ee la shaqaynayey. Waa ceel taariikhiya, deegaanku u baahnaa, dalku u baahnaa. Waxaan mahadnaq ballaadhan anigoo ku hadlaya magaca shirkadda u soo jeedinaya guud ahaan deegaanka dadka deggan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidii gobonimada lahayd, walaaltinimada lahayd ee aad noola shaqayseen. To odayaal, cuqaal, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaa markii biyaha aanu baadhaynay dan ceelkan biyihiisana annakaa baadhnay. Waxaa runtii aannu si gaara u bogaadinaynaa taliye Cabdulaahi iyo ciidankiisa ee iyaguna nala shaqeeyey. Kan maalintii biyahaannu baadhaynayna shaqaannu u nimi oo mas-uuliyad baanna saarnayd. Maalinkii riiggu yimina mas-uuliyad culus baanna saarnayd. Maantana waxaannu halkan kala tegaynaa niyad wanaagsan.
Saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, madax dhaqameed iyo odayaal ka soo jeeda deegaankaasi Ballihadhac ee gobolka Sool ayaa u mahadnaqay shirkadda Somdrilling ee dadaalka ku bixisay inay soo saarto biyo macaan.
Mahadnaqayaa ee shirkadda Somdrill oo ceelkan fulisay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Sidii xilkasnimada ahayd, daacadnimada ahayd, dadaalka dheeraadka ay muujiyeen shirkaddan ugu mahadnaqaya. Muddo 10 casho unba socday ceelkaasi.
Waxaan mahad u celinayaa mas-uulka hantidan la baxay ee Ilaahay dartii u sameeyey ceelkan ee hantidiisa ku bixiyey baan mahad u celinayaa. Shirkadda Somdrill oo fulisay iyadu ceelka kan, suurtana gelisay, kuna dadaashay, hadday baadhistii hore ahayd baadidoonkii biyaha iyo hadday soo saarista ahayd, waan ku mahadnaqayaa. Waxaana beenowday oo sida aad og tihiin ilaa iyo meesha la yidhaahdo Aftimba in lagu sheekayn jiray biyo lagama helo. Weliba Somdrill haddii loo diro iyadu horeyba ka saaraysaaba diyaargarowgii mooyaane 9 cashaa ceelkaas ku qodba.
Injineer Maxamuud Cali Maxamed oo ah mu'asaska fekerey inuu arrintan dhaqaajiyo oo waqfo. Waxaan u mahad celinayaa iyagana shirkadda Somdrilling oo aan u malaynaya inay yihiin experience shirkadda ugu horraysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo nawaaxigeeda. Qurbajoogta iyo dadka khayrka jecel iyo dadka waxaya, war shirkaddaas Somdrill aan ka faa'iidaysanno.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaa mahadleh shirkadda Somdrill, shaqaalaheeda, ciidankii qaranka ee la shaqaynayey, odayaasha degaanka ayaa mahad leh. Shaqadii si wacan bay u fushay, nacfigeedii waa kaa muuqda.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadleh, shirkadda Somdrill ee ceelkan qoday ee sida xilkasnimada muddo yar ku soo saartay biyihiisa. 10 cashaba waygala yaray. Ceelkan hantidiisa la baxay ee dar Ilaahay ula Injineer Maxamuud Cali Qodax, Ilaahay ha ka jacaysa mariyo.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.